Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo lala yaabay, kaas oo ka duwan muuqaaladii hore. Wiil baraha bulshada kasoo dhex calaacale, eedeemo kala duwanna u jeediya hooyadiis. Maxay tahay eedeyntaas? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa, saaxiibayaal. Hase yeeshee marka hore waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdo, adigoo share gareynaya, like-na saaraya, si muuqaalku uu u gaaro saaxiibo badan. Saacadihii lasoo dhaafay, wiil dhallinyaro Soomaaliyeed ah ayaa kasoo dhex calaacalay aaladda TikTok iyo Facebook, kaasi oo hooyadiis eedeemo kala duwan u jeediyey. Waxa uuna sheegay in hooyadii ay burburiso dhammaan noloshiisa, gaar ahaan gurigiisa ay dumisay. "Xaaskayga ayay iga furtay," ayuu yidhi, "si xun ayayna ii gashay." Dhacdadaas ayaa qabsatay baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTok ee bulshada inta badan ay si weyn ay ugu xiriiraan. Wiilkan dhallinyarada ah oo moodo in hooyadii ay ka celi karaan dadka baraha bulshada isticmaala ayaa hooyadii dhex muujiyey baraha bulshada, isagoo moodo in xaaladdu ay kaga dagayso. Waxa uu yidhi: "Hooyadee ayaa xaaskayga iga furtay, gurigayga iyo noloshiida iyada ayaa burburisay. Taasna waxa ay ahayd mid iila yaab badan." Dhacdadaas oo ah mid dhif iyo naadir ah ayuu wiilkan baraha bulshada kasoo dhex sheegay. Hase yeeshee waxa uu gara waayay in arrinta secretka amba sidoo kale arrinta sirta iyo xogta hoose ee familiga in guriga iyo sidoo kale meelo kale lagu xalliya, amba calooshiisa inuu iskaga haysta ayay ahayd. Hase yeeshee baraha bulshada oo ah meel aad u dhib badan ayuu ka soo muuqday, isagoo hooyadii dhashay 9 biloodna caloosha kusoo waday lana soo rafaaday kasoo dhex sheegay in ay tahay dembiile, taasi oo ku tilmaamay in gurigiisa ay burburisay. Arrintaas ayaa dad badan ka yaabisay, waxaana siyaabo kala duwan loogu faaqiday baraha bulshada. Waxa uu u haystaa wiilkan dhallinyarada ee Soomaaliga hooyadii in ay ka celi karaan amba ay ka waani karaan dadka baraha bulshada ku xidhiira. Hase yeeshee hooyo walba oo Soomaaliyeed ayaan jecleen farxadda wiilkeeda inay burburiso. Inta ugu badan ma dhacdo hooyo Soomaaliyeed in wiilkeeda ay lugooyo ku samayso amba ay luqaafeyso, taasi oo la xiriirta in noloshiisa qaaska ah amba guurkiisa amba gurigiisa ay burburiso, sababtoo ah hooyo kasta oo Soomaaliyeed ayaa ku faraxda guurka wiilkeeda iyo sidoo kale nolosha wiilkeeda, maadaama mar walba ee jecesha wiilkeeda inuu horumar gaaro. Wiilkan dhallinyarada ah oo la moodo in arrimahaasi ay u muuqdaan kuwo xaaskiisa ay ku soo shubtay, taasi oo aan la hubin, laguna wargeliyey in hooyadii noloshooda ay burburisay, sidaasna ay ku kala tageen, ayaa durba la soo fadhiistay Facebook iyo sidoo kale TikTok in gurigiisa hooyadiisa ay burburisay. Waxaase laga yaabaa inuusan hubsan waxyaabo badan, inkastoo dumarku ay iska dhib badan yihiin, waana suuragal in xog badan uuna hayn. Ha yeeshee wax xaaskiisa ay u sheegtay keliya in Facebook oo la soo fadhiistay iyo TikTok ay aheeday mid ceeb ku weyn. Aad ayuu u ilmeynayay, wuxuuna muujinayay dareenka jaceylka iyo sidoo kale xaddaafka uu u qabo xaaskiisa ay kala tageen. Haddaba daawada, maxay kula tahay arrinkaasi? Ma mid saxa oo ku saxan yaha wiilkan dhallinyarada ah inuu hooyadiis dhaleeciyo? Bal waxay kula tahay nugula wadaag qaybta hoose ee faallada, iyadoona xusid mudan tahay wiilkan inuu mar walba markii uu hadlayo uu sheegayay in hooyadiis uu aad u jecel yahay, aysan jirin cid uu ka jecel yahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaanse kaa codsanaynaa inaada ilaawin in muuqaalkan aad follow dhahdo, siina share garayso si uu u gaaro saaxiibo badan. Daawadayaal, markan soo dhowaada, waxaan idiin haynaa muuqaal kale oo cusub. Gabadha la magac baxda Samara Style, tan ugu quruxda badan dunidan, ayaa arrin la yaab leh kula dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxay tahay arrintaas? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan oo aad like saartaan, siina share garaysaan si muuqaalku uu u gaaro saaxiibo badan. Samara Style ayaa dhowaan soo gaartay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo maalmo Joogta keliya gudaha magaalada Muqdisho ayaa gabadhan waxaa ku dhacay arrin la yaab leh, taas oo baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu falanqeeyey. Marka hore, Samara Style ayaa hore u shaacisay inay tahay gabarta ugu quruxda badan, taasi oo markay wadooyinka ay isjiiraan gawaarida, halka kuwa kalena ay istaagaan, iyadoo sheegtay in suuqyada markay maraysa si lamid ah dadku aysan ganacsan karin ilaa iyadoo lagu mashquulo mooye. Waa siday hadalka u dhigtay gabadhan dhowaan baraha bulshada kusoo korortay, taasi oo macno ahaanteeda loo fahmay in ay tahay qof caan raadis ah, iyadoona markii hore gabadhan laga soo saaray deegaanada Galmudugga. Samara Style oo dheer jeer oo hore kasoo muuqata baraha bulshada ayaa arrin la yaab leh waxa ay kula dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo joogto wax ka yar 2 maalmood gudahooda tan iyo markii ay magaaladu ay soo gaadhay. Gabadhan ayaa waxa ay sheegataa inay tahay gabar moodalada ah oo aad u qurux badan, dadku qaarne ay isku dagaalaan. Waxa ay sheegtay xilligan in ay kala xulo la'dahay qofkii ay geenyadiisa ay noqo laheeday amba qofkii gacalisadiisa ay noqo laheeday, iyadoo ku mashquulsan waxyaabaha ay samayn karto, maadaama ay sheegtay in kumanaan dad ah ay isku haystaan min Muqdisho ilaa iyo sidoo kale min Guriceel. Waa siday iyadu sheegtay. Dagaal aad u culus ayaa markan ugu bilaabanaya baraha bulshada oo ku aadan mid tartan iyadoo loogu galayo si gacanta loogu dhigo gabadhan sheegatay inay tahay midda ugu quruxda badan dumarka maanta joogo. Gabdho badan ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan kaga jawaabay, iyagoo reaction-no ka bixiyey. Xitaa waxaa la arkaya gabdho yaryar oo sheegaya in ay yihiin gabdhaha ugu quruxda badan iskuulka iyo dugsiga Qur-aanka ay dhigtaan, taasi oo ujeedkooda uu yahay reaction-no ay ka bixinayaan gabadhan sheegatay inay tahay tan ugu quruxda badan dunida layskuna dagaalayo. Haddaba arrinta la yaabka le ee gabadhan ku dhacday, daawadayaal, maxay tahay, taas oo magaalada Muqdisho kula dhacday? Mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya mar ay ka dukaameysanaysay ayaa waxaa ku dhacay arrin aad ula yaab badan, taasi oo dadku badi ay qaadan kari waayeen, halka dadka qaarna ilaa iyo weli baraha bulshada arrintaasi ay ku sheegayaan, maadaama qof ka mid ah dadka suuqa jooga oo kusoo qabtay aaladda faarka, taasi oo haddii ay ku qabato xaaladeedu ay iska tahay wax aan caadi ahayn. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin xasuusinaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan idinkoo share garaynaya si muuqaalku uu u gaaro saaxiibo badan. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Daawadayaal, markan soo dhowaada, waxaan idiin haynaa muuqaal kale oo cusub. Gabadha la magac baxda Samara Style, tan ugu quruxda badan dunidan, ayaa arrin la yaab leh kula dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxay tahay arrintaas? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan oo aad like saartaan, siina share garaysaan si muuqaalku uu u gaaro saaxiibo badan. Samara Style ayaa dhowaan soo gaartay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo maalmo joogta keliya gudaha magaalada Muqdisho ayaa gabadhan waxaa ku dhacay arrin la yaab leh, taas oo baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu falanqeeyey. Marka hore, Samara Style ayaa hore u shaacisay inay tahay gabarta ugu quruxda badan, taasi oo markay wadooyinka ay isjiiraan gawaarida, halka kuwa kalena ay istaagaan, iyadoo sheegtay in suuqyada markay maraysa si lamid ah dadku aysan ganacsan karin ilaa iyadoo lagu mashquulo mooye. Waa siday hadalka u dhigtay gabadhan dhowaan baraha bulshada kusoo korortay, taasi oo macno ahaanteeda loo fahmay in ay tahay qof caan raadis ah, iyadoona markii hore gabadhan laga soo saaray deegaanada Galmudugga. Samara Style oo dheer jeer oo hore kasoo muuqata baraha bulshada ayaa arrin la yaab leh waxa ay kula dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo joogto wax ka yar 2 maalmood gudahooda tan iyo markii ay magaaladu ay soo gaadhay. Gabadhan ayaa waxa ay Sheegataa inay tahay gabar moodalada ah oo aad u qurux badan, dadku qaarne ay isku dagaalaan. Waxa ay sheegtay xilligan in ay kala xulo la'dahay qofkii ay geenyadiisa ay noqon laheeday amba qofkii gacalisadiisa ay noqon laheeday, iyadoo ku mashquulsan waxyaabaha ay samayn karto, maadaama ay sheegtay in kumanaan dad ah ay isku haystaan min Muqdisho ilaa iyo sidoo kale min Guriceel. Waa siday iyadu sheegtay. Dagaal aad u culus ayaa markan ugu bilaabanaya baraha bulshada oo ku aadan mid tartan iyadoo loogu galayo si gacanta loogu dhigo gabadhan sheegatay inay tahay midda ugu quruxda badan dumarka maanta joogo. Gabdho badan ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan kaga jawaabay, iyagoo reaction-no ka bixiyey. Xitaa waxaa la arkayay gabdho yaryar oo sheegaya in ay yihiin gabdhaha ugu quruxda badan iskuulka iyo dugsiga Qur-aanka ay dhigtaan, taasi oo ujeedkooda uu yahay reaction-no ay ka bixinayaan gabadhan sheegatay inay tahay tan ugu quruxda badan dunida layskuna dagaalayo. Haddaba arrinta la yaabka leh ee gabadhan ku dhacday, daawadayaal, maxay tahay, taas oo magaalada Muqdisho kula?